Ceelbiyoodkan oo ah kii u horreeyey ee laga hirgeliyo deegaanka Laasacadale oo ka mid a deegaanada ay ka taagnayd xaaladda biyola'aaneed ayaa waxaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre. Munaasabadda xarig jarka ceelbiyoodkan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Cabdulaahi Cumar Kaahiye oo ku hadlayey magaca hay-adda GSA iyadu gacan ka geysata hirgelinta ceelbiyoodkan.
Halkan waxaa qoday guddoomiye hay-adda la yidhaahdo OJA, UN OCHA baa maalgelisay. Waxaa qoday GSA. Waxaa loogu talagalay deegaankan Laasacadale. Sidaa ujeedo waxaan ka dhisnay haantan, waxaan u suubinay meelihii xoolu ka cabayeen, laba qol solar baa lagu rakibay oo siin haya biyaha. Waa kusoo dhow. Waxaan kaloo kugu tixgelinaynaa si gaara kaxirse ahaan inaan codsigii koobaad adugu noo keentay oo aada lahayd ceelkan proposalkiisa, maantana codsigaagii oo fulay, alxamdulilah. Saacaddan laga bilaabo inaan ku wareej u diyaarnahay inaan deegaanka ku wareejino, si gaarana guddoomiyaha iyo madaxda kale hortooda aan ayaka u dhiibno ceelka mas-uuliyaddiisa, iyakuna deegaanka ku wareejiyo.
Guddoomiyaha deegaanka Laasacadale Axmed Cabdulaahi Cilmi Gownax ayaa isna sheegay in ay baahi weyn u qabeen ceelbiyoodka, isagoona uga mahad celiyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Isuduwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug ee gobolka Mudug Axmed Xasan Faarax ayaa isna sheegay.
Ceelkan wuxuu naga kaabi doonaa in badan oo baahiyo aan qabnay oo ay ka mid tahay deegaanada ku hereersan magaalada Gaalkacyo oo biyo la-aan badani ay ka jirtay amaba ceelashu ay ka fogaayeen inta badan, taasoo ay sababi jirtay markii biyaha la keenayo dadka biyo la-aantu ay hayso reer miyiga ahi in biyaha si qaaliya looga gedi jiray. Waxaa moodaa maalinka maantaya in fursado badanna ay haystaan reer Laasacadale ay ka faa'iidaysan doonaan iyaguna, annaguna aan dhankayaga aan uga faa'iideyn doono.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa isna ku booriyey bulshada deegaankaasi inay ilaashadaan ceelbiyoodkan loogu deeqay.
Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo baahida halkan la daboolay. Runtii waxay ahayd baahi aada muhiim u ah dadka deegaankuna, maaragtay inay waxaa la rabaa ka faa'iidaystaan oo aan la iska dayicin oo sida ugu wanaagsan. Waan ognahay deegaankan ceel waxaa ugu sokeeyey Docol iyo Sumaaha Gaalkacyo, meel ka sokaysa ma lahayn. Dadku wuu ku dhibaataysnaa, haa, dadku wuu ku dhibaataysnaa meeshaan. Marka waxaa la dhihi karaa waa baahi maaragtay aada iyo aada meeshii loo baahnaa la dhigay wey.
Dhinaca kalena qaar ka mid a shacabka iyo xoolodhaqatada ku nool deegaankaasi ayaa bogaadiyey ceelbiyoodkan, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen maadaama deegaankaasi ay hore uga jirtay xaalada biyola'aaneed oo baahsan. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.